Xasan Cabdi Maxamed Xasan Bulsho u taagan qabashada kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashada ay tahay Galmudug ayaa maanta soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sarweynta Xasan Cabdi Maxamed Xasan Bulsho oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka qayb galay maamulka degmada Cadaado, waxgaradka deegaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Soo dhaweyn ballaaran oo qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado u sameeyeen musharax xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed Xasan Bulsho kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana la geeyey hoolka Diiriya, halkaas oo lagu qabtay munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa. Dhammaan waxgarad ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxay sheegeen in uu yahay qofka mudan kursi uu raadinayay Xasan Cabdi Maxamed Xasan Bulsho oo u taagan qabashada kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna deegaan doorashada ay tahay Galmudug.
Xildhibaan, nasiibkaagii baa Ilaahay ka dhigay. Qofka Ilaahay baa doorta, annaguna waa ku doorannay waana ku qaadannay.
Waxaanan rajaynaynaa xilkaas Ilaahay iidankiis inaad hesho, uguna shaqayso dadka iyo dalkaba, ee aadan noqon raggii hore inta qaata iskala tegi jiray.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegno waxaan soo xulnay, idiin sidnaa, idiin doonnay musharax u qalma musharaxnimadiisa, aqoon-yahana, ganacsado, dhaqaalayahana, aan isnidhi wax badan ayuu deegaankan ku kabayaa oo ku kaabayaa.
Soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Cadaado, ku soo dhowow soo dhoweyn diiran oo is leenahay wax weyn, wax weyn, wax weyn dheeriya aw wata Xasan Maxamed Cabdi. Ku soo dhowow Xasan Maxamed Cabdi, ku soo dhowow dadkaagii oo ku raba.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro Xayle waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan musharax xildhibaan golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ay filayaan in kursiga uu raadinaya loo dooran doono.
Farxad ilaa iyo maanta elaboorka ilaa hoteelkan hadda aan joogno waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaankeena cusub, Mister Xasan Bulsho. Waxaa noo mahad Ilaahaya maanta inay ka duwan tahay soo dhoweynadii hore oo aan maalmahan ku soo dhoweynayna deegaankan, deegaan doorashadoodu tahay dadka aan soo dhoweynaynay oo musharaxiinta kala duwan. Aadaan ugu hambalyaynaynaa, waxaana leenahay gacmo furan, musharax soo dhowow, deegaankaagiyaad joogtaa, deegaan doorashadaadii waaye. Waxaan u malaynaynaa in wax badan oo na soo maray inaan wax ka bedelmi doonto, inay wax ka bedelmi doonaan.
Xasan Cabdi Maxamed Xasan Bulsho oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu kursigan haddii uu ku guulaysto waxyaabo badan oo baahaya oo ka jira deegaanka wax badan uu ka qaban doono, islamarkaasna uu filayo in xilkan uu ku guulaysan doono.
Waxaa igu dhaliyey inaan maanta inaan isu sharaxo xildhibaanka markaan arkay baahiyaha loo qabo inay helaan bulshaweynta Haysow iyo dhammaan reer Xaaji Saleebaan matalaad dhab ah oo ka turjumaysa baahiyahooda, mid guud iyo mid gaar ah: waxbarashada, biyaha, shaqooyinka heer state iyo heer federaal, caafimaadka. Ahmiyadda guud waxaan siin doonaa caafimaadka, maadaama hooyooyin badani ay ku dhiban yihiin in ay helaan goobihii ay ku umuli lahaayeen. Oo ay heer ku umuli lahaayeen. Sidaa darteed caafimaad in la helaa waa in nolol la helaa si loo helo ubad badqaba. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad igu taageertaan xilka, waxaan noqon doonaa mid adinka idinkugu shaqeeya ee ma noqon doono mid idinka shaqaysta.
Inta uu ku sugan yahay deegaanka waxa uu kulamo kala duwan ula qaadan doona waxgaradka deegaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.